Dab xooggan ayaa saaka waaberigii hore ka kacay suuqa ugu weyn uguna caansan magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasoo lagu magacaabo Suuq Mugdi. Dabka ayaa kacay abbaaro 6dii subaxnimo, wuxuuna si degdeg ah ugu fiday amaba ugu faafay dhammaan qaybaha kala duwan ee suuqa, iyadoona burbur ba'an gaaray suuqyada dharka iyo agabka korontada. Qaar ka mid ah ganacsatada waxyeeladu soo gaartay ayaa sheegay inaysan weli kasoo kaban dhibaatadii dabkii horey uga kacay suuqa, iyadoo midkan cusub uu si gaar ah ugu reebayo xaalad dhaqaale oo liidata iyo curyaamin nololeed. Ganacsatadu waxa ay baaq iyo codsi ay u direen maamulka Gaarisa iyo dowladda dhexe ee Kenya, iyagoona ka codsaday in si degdeg ah loogu soo gurmado si loo yareeyo saameynta ay musiibadan ku reebtay noloshooda iyo ganacsigooda.
Waxaan ka mid ahay dadkii maaragtay maanta musiibada ay meeshan ka qabsatay. Meeshan Suuq Mugdi dad fara badan oo noocba nooc ah ayaa ku nool. Waxa waaye waa hub Garissa, Garissa County as a whole suuqeeda waaye meeshan ayada. Wax hadda maanta ma bilaabanin dabkan, lix jeer oo kale uu gubtay. Intaa uu gubanaya aniga hataa waan gubtay, ka mid unbaa intaa dadka ka gubanaya. Waxaa waaye maanta waxaa dhacday masiibo qaran. Dad gargaar u baahan yaa maanta meeshan ku jira. Dadka wuu kala daran yahay. Dad waxaa jira 100-ka shilin meeshan uu ka helo inuu carruurta ku biisho, agoon iyo dad aan maaragtay maamooyin aan maarag qabin, rag aan qabin, masaakiin oo agoommo ah lagu koriyaa meeshan. Suuqan ilaa waxaa laga ilaa Mandheera iyo Wajeer iyo kudi yaa meeshan wax looga qaadaa. Marka waxaa waaye waa county government hub, business hub waa. Marka waxaan appeal garayni county government iyo national government, dadka dhibka gaara meeshan in sida ugu dhaqsi badan maanta la soo gaaro.
Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Gaab. Waxaan ka mid ahay dadka ganacsiga ku lahaa suuqan. Wixii aan noo yaallay oo hanti ahaana waa naga gubatay. Markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, markii saddexaadna ma aha, markii tobnaadna ma aha oo suuqan aan ku gubannay oo hantidana ay ku baaba'day. Markaan soo yara kabanno, xoogaa isku hagaajinabo, dabka waa imaadaa. Marka waxaa weeye ewel 5 sana aan ku guban jirnay, hadda waa soo horumaray. Marka waxaa weeye suuqan waa suuqa keliya magaaladan ay leedahay intan leeg. Magaaladan intan leeg oo dhowrka milyan oo qof ay ku leedahay suuqa ay ku nooshahay, suuqan keliya suuq u ah. Dadka waxay ka xamaashaan oo mool maalmoodkeeda ay ka raadsadaan waa suuqan keliya. Suuqanna waxaa weeye ewel shantii sano uu mar guban jiray, haddana wuu soo horumaray, waa arkaysaan. Marka suuqan, walaalayaal, waa lagu baaba'ay, lagamana maarmo. Dadkii masaakiinta ahaa, dadkii danyarta ahaa, dadkii xamaalatada ahaa, meel kale ay ka xamaashaan ma laha oo suuqan aan ka ahayn.
Meesha aan taaganahay anaa iskala gubatay. Meesha mayeeba anaa u lahaay, Ilaahay ka sokow. Waqti badanna waan ku soo gubanne. Intii soo gubanayso Suuq Mugdi waan ku jiray. Aniga qof xanuunsadaan noqtay, istaalaan ku jiray. Meesha gubata haddaan soo istaagay warkaasoo maxaa yahay meesha dhibaato badanaa ka dhacda. Magaaladii waa la caawin waayey, maskiin way ku gubatay. Maxay haysato ma leh, kii kira deganaay iyo kii ilmo ku biilanaay iyo maxay ahayd kii nolol kale haysanin. Meesha waan ku baabannay. Maxay ahayd dowladdii oo walaalaheen ahaayeen aan soo dooranaynay, waqti badan aan soo dooranaynay, gafanihii, MPgii, konsolkii, caawitaan kale noo keena ma leh. Aad baan meesha ugu jabnay, meesha aad baan ugu rafaadnay. Waxaan ku laabanayna maanta aan ku dhisan karnana ma laho. Dad maskiin baan nahay. Waxaan rabnaa in nala soo gargaaro, noola soo ciidmo. Dowladdaan dooranayna ee maxay ahayd maanta haddaan caawinaan aan ka waayno, maxay ahayd magaalada Gaaris qaxootiyaanka noqon, waan iskaga baxayn, qaxootigaan ku biiraynaa, waan iskaga baxaynaa. Maanta waxaan rabnaa in nala caawiyo. Intaasoo goor aan gubana, caawinaan aan wayne, waxna caawiye aan wayne, wax baati noo gadaan wayne, wax qudaar maxay ahayd ku ceshana aan wayne. Aad baan u rafaadnay. Maanta dibkii waan dhex taagannahay. Haddii nala gube oo bini'aadan na gube iyo hadduu satiimar na gubebo, waxa mar Ilaahay dhaca waay, wax looga noqon karna ma laho. Allahna caawini. Bini'aadan haddaan caawis wajina, wax Allana caawiyana maxaa yahay hortaagan. Maxaan rabnaa dadka walaalaheenna inayna caawiyaan.
Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta rasmiga ah ee keentay dabka, haddana inta badan dabka ka kaca Suuq Mugdi ayaa inta badan waxaa sababa koronto. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimow, raadiyaha iyo telefishanka caalamiga ee Danan.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Waqooyi Bari, Kenya.